Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacaladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Barnaamij Gungaar la yiraahdo ayna hayaan. Gungaar hadduu Ilaah yiraahdo, Gungaar waa taqaaniina umalaynaya, barnaamij lasoo dhamaystiray hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Aadan Xaashi waa kuu jeeda, abti macaana, soo dhawow. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Waxaan hayaa barnaamij Gungaar la yiraahdo, canshuurtii tegada magaalada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha iyo laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray deegaanka Mubaarak, meesha loo soo raray, xog dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad ka joogtiin dunida dacaladeeda, haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelka furo. Ibnu Sayid Cilmi, dadkaas waa ujeedaa, waa igu cusub yihiin. Sabriin walaashay macanta waa kuu jeedaa, soo dhawow, adiga ma igu cusbid. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelka furo, adigoo mahadsan. Zaynab Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysid. Waa mahadsantahay. Thank you Bashiir, thank you Jibriil, Bashiir Jibriil, soo dhawow dhammaantiin. Ikraan, dhammaantiin haddaad igu cusubtihiin YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelka furo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gungaar barnaamij dhamaystiran oo baryahana baaritaan ku hayay oo iisoo dhammaaday, ganacsado kamida ganacsatada lacagta laga qaaday ayaan xog dhamaystiran in kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo, ila xiriiray iyo qaabka lacagta looga qaaday hadduu Ilaah yidhahdo. Gungaar haddaa maqasho waa barnaamij dhamaystiran, xog looma baahna, been maaha, waa barnaamij lasoo dhamaystiray, meeshuu ka baxay, meeshii la tegey, meesha lacagta looga qaaday, inta qofay ahaayeen, alaabta usoo degta meeqay ahaayeen, meeqaa loogu sheegay. Intaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo hadduu Ilaah yidhahdo. Askari kale oo isagana maanta caasi ay saaran yihiin dad shacaba, qori ammaanka uu xiran yahay ku qabtay, oo isagana maanta baraha bulshada la wareejinayay, 24 saac isagana u qabtay. Qof walba oo magaalada Muqdisho jooga waxaan codsanaya, waxaad aragto, ama gaari ciidan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, haddaad aragto wax fala, si qarsoodiya sawir uga qaad, noo soo dir, annakaa baraha bulshada dhigana, dowladdana u gudbinana. Intaasaan kaa codsana. Askarigii hore ee wiilka xaajiyadda watay shirka qoriga ugu qabtay waa lasoo qabtay. Ninkaan caasigana waxaa rajeynaya 24 saac u qabtay dowladda in lasoo qabto, cadaaladana la horgeeyo. Dalka mooryaanimo lama rabo, dalka dowladaa ka jirta, sharciyaa ka jira. Qofkii sharciga ku xadgudba dadweynaha u jooga, intaa tiraaheen dadweyne ka dega caasigan, gaarigan waa sharci, sharci darro uu sameeyey, waa la xiraya, wadda loo maraa jirta. Laakiin baabuur intaasu qof saariya inta ammaanka iska farto baas geysato, hadday baxsato meeqaa dhimanaya? Uma jeedin iyo waa iga baxsatay iyo filinkaas iyo markuu xabadda ku dhufsana waa cararaya. Waxaan codsanayaa, waan salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aa ka joogtiin dunida dacladeeda, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa inaa YouTube-ka subscribe saartiin. Gungaara inii haya canshuurtii Al-Shabaab ee Mubaarak lagu qaadi jiray, meesha la keenay iyo meesha lagu qaado, ganacsato canshuurta laga qaaday ayaan xog dhamaystiran kaga haya. Please, waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin ininkoo mahadsan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walbaa ka joogtiin, hadday subax kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan codsanayaa shacab weynaha gobolka Banaadir degan, waxaan ka codsanayaa please, askari noocaas haddaad aragtiin soo qabta, noo soo dira, annakaa baraha bulshada dhigana, anaa ka cabsoonayn, eegaygu dhale, anaa ka cabsoonayno baraha bulshada dhigana. Yuhuudka askari qaran maaha, sharaftu askarnimadii shaatigii dowladda ku ciyaaraya waa mooryaan, waa la qabanaya, waa la soo xiraya. 24 sac gudahoodan dowladda u qabtay in lasoo qabto oo sharciga la keeno. Annaga waa keenana, haddii dowladdu soo qaban weyso waa sheegaynaa, haddii lasoo qabtana waa sheegaynaa. Askarigii hore 24 saac u qabanay, waa lasoo xiray.
Waa hadda maxkamad sugu waay. Isagana waxaan rajeynaynaa in lasoo qabto maanta oo caawa aan helo in la yirahdo askariga waa lasoo qabtay, si aan bulshada Soomaalida ugu soo gudbino. Askari walba oo waddo taagan waxaa la rabaa inuu ilaaliyo shacabka naf iyo maal. Wixii amni daro ka baxsan ummadda Soomaalida waa ujeeda. Dadaa meesha dhooban, baabuur kalaa meesha dhooban. Waa run ninkaan askarigaas xaana leeyahy, laakiin marba haddii askarigii la leeyahay waa qaldan yahay oo dadkii baabuurka saarnaa ee askarigii dood marmareen oo yiri maxaa qoriga noogu qabanaya, waa hadli karta, gaarigaa hor istaagi karta, waayo ammaanka qoriga noogu furta. Waxay tahay waa cadaalad darro, waa in sharciga la horgeeyaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyran la hadlaan, cid kale fariin uma daro. Askarigaas waa in 24 saac dowladdu ay soo qabta, xabsigana la geeyaa. Waxaan ii hayaa niman ganacsataa oo suuqa Bakaaraha iyo tegada magaalada Muqdisho iyo elaboorka ka tegay wiig ka hor, meesha ay kula kulmeen oo canshuurta looga qaaday, inta canshuur ay tahay laga qaaday ayaan rabaa inaan la wadaago. Waa barnaamij Gungaar la yidhaahdo oo dhammaystiran. Hadda kabacdi hadduu Ilah yidhahdo leefkan si toosa uga tabin doonaa Gungaar. Barnaamijyo aan diyaarinayo oo laysoo gudbiyey hadda ayaan rabaa inaan baaritaan ku sameeyo, xog ka raadiyo, waxaas iyadoo dhamaystirna inii soo gudbiyo hadduu Ilahay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro please. Adigoo maase dad badanaa ujeeda ay igu cusub yihiin oo YouTube-kayga haysan, sida Nasteexo Mira way kamid tahay dadka aan YouTube-kayga haysan. Waxaan codsanaya haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xog dhamaystiran hadduu Ilah yidhahdo. Leegna saar, xog dhamaystiran Gungaar waa inii gelaya hadduu Ilah yidhahdo. Askarigaas marka saakay caasigaasoo laga buuxo ammaanka u furtay, sharci darray ahayd. Annaku askarta ma dhahano waa tuugo, waa mooryaan ma dhahano. Askariga checkpointiga yaalla waxaa la rabaa shacabka iyo caasileyda inay la shaqeeyaan, amnigana kala shaqeeyaan. Laakiin askarigii hadduu isaga amni darro ku kaco, 24 saaca u qabtay. Aniga 24 saaca u qabtay in cadaaladda la horkeeno, 24 saaca u qabtay. Caawa live-kayga soo socda waa ku dhegeysan doontiin hadduu Ilah yidhahdo. Askarigaas lama soo qaban welina, dowladdu gacanta ma la soo gelin. Askarigii hore 24 saaca u qabtay in dowladdu ay soo qabato oo askarigaasna cadaaladda la hormarsiiyo. Maantana waa kii labaad. Dowladda maasha Allah waa dadaalaysaa, laakiin waxaan rabnaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed haddaad aragto baawur Cabdibilaa oo hooyo masaakiin alaab tijbinaya, sawir si qarsoodii uga qaad, si qarsoodiya sawir uga qaad, noo soo gudbi baraha bulshada kaa dhigan. Waa lasoo xiraa taliyihii ciidankiisiiba. Waqtigii mooryaannimada iyo waqtigii sidaas waa ka gudubna. Waxaan rabnaa dalkan dowladaa ka jirta, dalkan dowladaa ka jirta. Waa aragtay Axmedoobe maanta si u diidanaa dowladdii. Waxaa u tegay safiirkii Qaramada Midoobay iyo saraakiisha ciidanka AMISOM. Waxaa loo sheegay in meeshaan waqtigii foodadiidka iyo anaa meeshaan xoreysta iyo anaa leh iyo waa ka dhamaatay. Dalkan dowladaa jirta, nidaamka dowladnimadaa la wada qaadanayaa. Nidaamka dowladnimada ciddii diidana waa baxaysaa. Dalkan juhdi yaa lagu baxshay Soomaaliya in maanta meeshaan la keeno, juhdi yaa lagu baxshay, nin diidi kara male. Marka dalka dowladuu leeyahay, magaalada Muqdisho dowladaa ka jirta, maaha foodo kama jirto, amni iyo kala dambeynaa ka jirta. Waxaa rabnaa marka wixii amniga lid ku ah in lasoo qabto. Waxaa rabnaa wixii askari uu amni darro sameeyana in lasoo qabto. Maaha mooryaanimo lama rabo. Askarta sharafta le waa kuwa checkpointiyada taagan, maarata kuwa lambar 4 iyo Soobe iyo Ex Control iyo kuwa jooga, kuwaan Saybiyaano jooga, mooryaan ma waxay la dhaqmayaan dadka. Baabuurta waa la baaraya, diga dhalinyarada waa la baaraya, baabuurta waa la baaraya si edab leh. Ma arkaysi qori taag taag iyo xabadii ma arkaysi, laakiin ammaanka la furanaya, caasi dhan oo dad saariyana lagu wada qabanaya, mee qofooda dhiman karta. 24 saac oo qabtay. Please share gareeya videogaas. Askarigii maanta falkaas geystay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa in 24 saac lasoo qabto. Dalka dowladaa ka jirta, mooryaannimo kama rabno. Dadaa mooryaannimadii dadaa waxay rabaan iyagoo ka faa'iidaysanaya oo ka helaya garab. Aniga waa fahansanaya wax walba. Iyagoo garab ka helaya kuwa mucaaradka dowladda, kuwa amni darrada dalka ayay rabaan inay dadkii tusaan inaysan meeshan dowlad ka jirin oo mooryaannimo ka jirto. Laakiin dowladda la rabaa inay ka fal celiso waxyaabaha noocaas oo askarigaas lasoo qabta, cadaaladda la horgeeyo, la yirahdo xarigaa tahay. Qof muwaadin Soomaalidana qori u xirisid maaha, 10 sano xarigaa tahay. Askariga dambe waa ku quus qaadanaya, maxkamaddaa la geenaya. Waxa leeyahay askarigii sidaas sameeyey waa la xukumay. Askariga dambe waa iska ilaalina qori. Maxaa yeelay dowladnimada waxay tahay naas la nuuga dowladnimada. Haddaad igu cusub tahay oo dowladda aad taageersan tahay, video ii share gareya. Horta aniga waa oga waxa igu jira Facebook oo dhan wax dowlad raba maaha, wax dowlad raba maaha, wax nabad raba maaha. Waa dad wada wasaqiina oo Facebook aan share garaynay. Say maanta oran saddex afar qofood ama 10 qofood aan share garaynaya bis, 200 oo qofood aa igu jiro oo fiirsanaya. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Xog badanaa inii soo gudbinaya, Gungaara inii soo wada. Al-Shabaab suuqa Bakaaraha ka tegey, tigada magaalada Muqdisho ka tegey, elaboorka magaalada Muqdisho ka tegey, Ganacsatada kale ee suuqyada degan ee ka tegey ee tegey awal waxay tegi jireen, waxaa lai sheegay deegaanka Mubaarak, maadaama Awdheegle lasoo qabtay deegaanada Shabeellada Hoose, waa lasoo raray xaruntii weyneed Al-Shabaab. Xaggee loo soo raray? Xaggee loo soo raray? Waay adaan rabaa inaan aan kuu sheego, waa gungaar. Waxaan rabaa dowladda inaad gaarsiidiin. Anaga waxaan leefka usoo dhigna, waxaan rabnaa isla maanta in tallaabo la qaado, lasoo qabto. Waxaan rabnaa in la og yahay waxaan ay shacabka Soomaaliyeedna og yihiin, dowladduna ay tallaabo ka qaado. Ganacsatadii Bakaaraha ka tagtay, kuwii tikada Muqdisho ka tegey, kuwii elbor ka tegey, warbixin saxa ayna kaga hayaa. Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you mamo, waa mahadsantihin. Please, waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo dowladda gaarsiidiin waxyaabaha aan rabno inaynu soo gudbo. Gungaar waay. Waxaan ka bilaabanaa marka ganacsatadii Muqdisho ayaan ka bilaabanaa. Waa inii kala saarayaa marka. Shan ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha ayaa tegay toddobaad ka hor. Waa suuqa Bakaaraha ganacsatada oo shana oo la ii sheegay oo ku jiray ninkan wuxuu ka tegay, anaan kuu sheegi doonaa hadhow meesha uu ka tegey iyo dadku la socday, laakiin dadku meesha kula kulmaan kuu sheegaya iyo intay hayeen oo ku kala qaadaya. Shan ganacsato waaweyn ee suuqa Bakaaraha ayaa waxay tegi jireen markeedii hore deegaanka la yidhaahdo Mubaarak. Mubaarak hadda waa lasoo raray, waxaa loo soo raray Ceelasha Biyaha. Warkayga si fiican dhegeyso. Mubaarak waa lasoo raray, waxaa loo soo raray Ceelasha Biyaha. Warkayga dhegeyso. Maadaama Ceelasha Biyaha uu nabad yahay, dowladduna ay haysato, Mubaarak waxaa laga dhigay meel Al-Shabaab ay haysato ma laga dhigay, laakiin waxaa loo soo raray xafiiskiia loo soo raray, xafiiskii ku yaala deegaanka Mubaarak ee canshuurta lagu qaadi jiray magaalada Muqdisho. Waxaa loo soo raray deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa loo soo raray marka iyo maalinta loo soo raray ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysid, dowladdana aad gaarsiiday. Waxaa loo soo raray maalintii la qabsaday Awdhiigle ayaa waxaa loo soo raray Ceelasha Biyaha. Warkayga dhegeyso. Ceelasha Biyaha loo soo raray, sorry, markii la qabsaday Bariire, Bariire, sorry, markii la qabsaday Bariire iyo deegaanka u dhow Al-Shabaab, waxaa loo soo raray deegaankii Mubaarak, Ceelasha Biyaha, xafiiskiisa Ceelasha Biyaha. Wuxuu ii sheegay marka waxaa joogay markaas oo kala qaadqaadanaa, shan ganacsato waaweyn ee suuqa Bakaaraha ayaa tegay deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa lagu qaabilay quracyo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, quracyo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, si aysan dadku arag. Bal fiiri, si ay dadku arag, iyadoo laga dhigayo dad isdilay. Bal fiiri, warkayga dhegeyso. Iyakoo laga dhigayo dadka meesha ku kulmaya dad isdilay oo diyo kala qaadanaya, dad isdilay oo diyo kala qaadanaya, because qof walba oo waddada looga hor yimaado oo dadkan tirada badan arko, waxaa leeyahy maxaa waayu leeyahy mogta. Markaasaa leeyahy may, waa dad diyo kala qaadanaya, dad kala dilay oo ka heshiinaya. Waxaa la geeyey qurac ku yaala Ceelasha Biyaha, waxaana la weydiiyey canshuurtii ay ku bixin jireen deegaanka Mubaarak, canshuurtii ay ku bixin jireen deegaanka Mubaarak. Maxaa yeeley ganacsatada magaalada Muqdisho o dhan waxay tegi jireen Mubaarak ay tegi jireen. Hadda waxaa loo soo raray Ceelasha Biyaha. Xafiiska Ceelasha Biyuhu ku yaala, laakiin xafiiska hal qof iyo laba qofood lagu qaabili karaa. Markii ay imaanayaan 20 qofood, dadku way ka shakinayaan dadka Ceelasha Biyaha degan, iyadoo marka la marayo qaab siyaaseysan iyo qaab kale. Ayuu wuxuu ii sheegay in dadka ka hor yimaada loo sheegi jiray in ay tahay iyadoo diyo la kala qaadanayo, diyo dad isdilay oo diyo kala qaadanaya ayaa meeshaas ku shiraya. Marka waxaa la tegay meel quraca ayaa lagu kala saaraya. Marka kuwa Bakaaraha waxaa la weydiinayay canshuurtii ay soo diri jireen oo taleefanada oo laga shakiyey oo taleefanada ay joojiyeen, iyadoo ay 3 bilood maa laga sheegay, 3 bilood ha inay isku bixinayeen iyadoo cash, 3 bilood oo cash, saddexdii bilood oo lasoo dhaafay canshuurta ay bixiyeen. Wuxuu yidhi qof walba marka ninkaas u tegaya tigid waxaa la siinaa boono. Waxaa laga soo qaaday markaa ninka waraysto yidhi waxaa laga soo qaaday 3 bilood. Waa ganacsatadii suuqa Bakaaraha. Waa mahadsan tahay. Waxaana looga qaadayaa geed quraca looga qaadaya. Please, waxaan ka codsanayaa inaad videogaas dowladda gaarsiidin, please. Waa gungaar, waa xog dhammaystiran. Deegaankii Marargur waxaa loo soo raray Ceelasha Biyaha. Ceelasha ma la arki karo xafiiskaas. Marka hal qof iyo laba qofood markay tagaan waa la qaabili karaa, laakiin markii 10 qofood maalin lagu ballamiyo, waxaa la geenayaa quracyada ku yaalla Ceelasha Biyaha. Meeshaas meelaha ayaa looga qaadaya, iyadoo qofkii yimaado isku gudbiyo le maxaa waay dad diyo kala qaadanaya looga sheekeynaya. Ma fahad? Marka 3 biloodaa laga qaaday. Ninkan marka xogta ii sheegay wuxuu ka tirsan yahay ganacsatada tegidda magaalada Muqdisho. Fiiriya, ganacsatada magaalada Muqdisho waa ninka ay usoo degto raashin Iyo alaabaha dharka iyo waxaasa usoo dacsaha iyo waxaasa usoo dega. Abriil bishii ahayd ilaa hadda wax lacaga muusa bixin, wax lacaga muusa bixin. Micnaha teleefoonkii oo markaas lagala soo wici jiray ayuu damiyey, isagoo u maraya inuu markaasoo kala qariyo laba markab, laba markab. Adiga Abril ilaa bisha hadda aan ku jirno, waxaa ninkaas waxaa u yimid tusaale ahaan shan markab, shan computer, sorry, container, shan container u yimaad. Containerkii marka waxaa laga qaadaa 100-aa laga qaadaa, midna 160-a laga qaadaa. Wallahi wabillahi tallahina been nii sheegin. Please, videoga share garee si ay dowladda usoo ogaato. Waxaan codsanayaa, maxaa waaye, baraha bulshada dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafiiska hadda laga daawanaya u gudbiya in xogtaas la raadiyo, lasoo helo. Maxaa yeelay waxaana iniin soo gudbinayno anagoo shaqo kuma lihin, ma qaban karna anaga, mana soo raadi karo. Si hayadaha ammaanka iyo dowladda loo wargeliyo, videoga share gareeya please. Marka ninkaas tusaale waa fiiriya, ninkaas shan containera usoo degay. Shantii container markii isaga, marka isagii waxaa loo wacay saddex kale, isagaa laga bilaaba. Marka waxaa la yidhi tusaale ahaan, marka ma rabo magaciisa inaa isticmaalo, kaba soo qaad Axmedow. Waxaa la yidhi meeqa markabaa ku yimid? Fiiriya, way og yihiin inta container u timid. Wuxuu yidhi saddex container ii yimid. Wallahi been ma inii sheegaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Please, waxaan idinka codsanayaa, please, haddaad igu cusub tahay, Luul Gacal waa igu cusub tahay, Liyees waa igu cusub yahay, waa ogahay, Shukri iyo Fuusi iguma cusba. YouTube-ka meesha kaluu saarayan, subscribe saara, gambaleelka fur please, adoo i daawanaya. Marka saddex container ii yimid uu yidhi. Wallaahi oo bilahina been kuu sheegin, saddex container ayaa ii yimid uu yidhi. Waa ganacsadihii aan la xiriiray, ila soo xiriiray, xogta isiiyey. Wuxuu yidhi saddex container ii yimid. Waxaa la yidhi ma hubtaa saddex maa ku yimid? Haa. Waxaa la yidhi marka markii laga tegaya, waxaa la yidhi, bal fiiriya, markii laga tegaya waxaa la yidhi haddii marka containero dheeri ay ku yimaadaan, ogow dhibelaa lagugu xukumaa. Bal fiiriya, haddii ood containero dheeriya lagugu ogaado, dhibelaa lagugu xukumanaya. Waayuu yidhi. Muxuu is dhahay 100% waa subtaa, nimankan ma ogaan karaan. Been ma inii sheegay? Wallaahi oo bilahi talaa waxaa loo keenay, waxaa la yidhi that date markab noocaasa ma ku yimid, maciishad noocaas wada haa ma ku yimid, waa alaabta waa la furaa moogta. Waxaa la yidhi okay, oo Arbaco, Talaadadii markab noocaasa ma ku yimid alaabtaas wada? Haa. Isniintii markab noocaas alaabtaas ma ku yimid? Macnaha maalmo kala googooniya waaya, dheedadkan ku kala sheegaya. Shan container waa taasaa la yidhi warqaddii. Shan container inay ku yimaadeen warqadda waa cadyihiin ali. Markaasuu gilgishay, markaasuu inta u leexday, inta u leexday. Aniga may saddex imiima, aniga saddex aan hubaa. Haddii kale kuwii kalaa dejiyey, ganacsatada kalaa dejisay, anigu labadaas ma og, waa soo baaraya, boorisku qarisaan bilaabu yiri. Waa may waa baxeenaa, aniga labadaas ma ogeyn, ma joogin maalmahaas, aniga waa xanuunsanaa, boorisku qarisaan sameeyu yiri. Wallaahi wa billahi watala waxaa laga keenay alaabta iisoo degtay, noocay tahay, saacadday timid, maalintii alaabtaas la dejiyey oo dhammaystirana laga keenayo. Way fahantaa umalaynaya. Waa ganacsatada ku cusub canshuurta Al-Shabaab. Isaga waagii hore ma bixin jirin, fiiriya, waagii hore ma bixin jirin. Waa canshuur, waa kuwii dambe ee waagii hore bixin jiray. Markii dambena aqliguu sameeyey, simkaarkii ayuu tuuray. Waa loo yeeray marka, waa lasoo wacay, waa loo yeeray. Nina intuu yimid tegada jooga, wuxuu yidhi hebel, berito ceelasha biyaha lagaa raba. Waa nin saaxiibkiisa oo markab la soo dego. Markaasuu yidhi maxaa dhaca ceelasha biyaha? Markaasuu yidhi waa laysoo wacay, waxaa la iska rabaa canshuurtii. Canshuurta marka gacantaa lagu qaaday. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, canshuurtay nimankaas lacagta ku wadeen, gacantay ku wadeen, iyakoo aan la baarayn. Markii magaalada Muqdisho laga baraayo baabuurta lama baaro, lama baaro. Markii lasoo gelayo waa wax la baarayo, dadka baabuurka laga dejinayo la baarayo. Markii la baxayo cidna lama baaro. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, 5 bilood shan container lacagtooda laga qaaday. Shan container oo 160 isku dhuf waa meeqo? Shan container oo 160. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo. Adigoo maas waxaan kaaga mahad celinaya dadkana daawanaya, aadaan kaga mahad celinaya. Please, shan container marka, shan container oo 160 waa meeqo? Kaashaa looga tiriyin. May, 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 ninkaas waa already waa kasoo tegay ninkaas, bis waay. Mar dambana ma aadayo ninkaas. Ani waa waxaanu ii sheegayo inaan bulshada u sheego, isagaa i gartay. May, wax oo dhuumasho dambe iima jirto. Mar dambe ma aadayo dhahay, meeshaasna uma socdo mar dambe. Ilaahay dilaa yiri, Ilaahay dilaa diluu yiri, mar aadayo, cashuur dambena ma bixinayo dhahay.
Marka lix konteenar, shan konteenar oo 160 isku dara. Shan konteenar waa baalkii ii sheeg, waa 500. 60 iyo 60 isku dara, 120, 180, 240, 300. Soo maha? Soo sax maaha? 300, 300, 500, $800 laga qaaday. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, $800 ayaan bixiyey. Waa isaga. Kuwo kalena sidoo kale saasoo kale iyo kana bilooyin loogu dhuftay. Marka waa canshuurtii Abril ilaa haddaa la yidhi intaas konteenara kuu timi. Marka ceelasha biyaha xaggee lagu qaadayaa iri meesha? Wuxuu yidhi nin horta ma nala geenu yidhi xafiiska, meelaa nala kugu balamiyu yidhi, baabuuraan wadanu yidhi. 245 ma noqoyso, 245 ma noqoyso. So anaa hadda iskugu kaadijahay 60 iyo 60, 120 iyo 120, 240, 300 waa isaan kuu sheegay. Waa shanaa ku dhaha, waa shan, waa 300, 300 waa 300 waa. War lix meelood, war shan meelood oo min 60, shan meelood oo min 60, lix iyo lix waa 120, 120 ku dar 240, hal 60 ku dar, waa intaas keliya. Waa 300 horaa kuu sheegay iyo 500, waa $800 waay, $800 waay. Waa mahadsantahay, thank you. Horaa un sheegay brother, $800 ayaa loo qaatay keligii, 800 laga qaatay, $800 keligiis laga qaatay. Wallahi wa billahi tallahi nabi kuu sheegay. Waa weydiiyey marka waxaana la sii yiri waraaqad. Waraaqadaas waxaa niri uu yidhi haddii micnaha aan nala ku qabto ka warrama. Markaasi waxay dhaheen waraaqada iska tuur, lambarka ka reebo. Micnaha mataqaana lambarka ka reebo si hadhow intii lagu weydiiye lagu yihahdo canshuurtan bixisay, haa, lambarkii keen lagu yihahdo. Maxaa yeelay yaa weydiinaya nin jooga tigidda magaalada Muqdisho ayaa intuu u yimaado wuxuu leeyahay yaa bixiyey tankii, waa mahadsan tahay, yaa bixiyey canshuurtan bixisa, haa, aawo lambarki, lambarka wey micnaha. Hadda saasoo kale 800, 800 waa mogta, 800 lambarkiisa ugu qoran, kaasna waxaa ugu qoran 811 ugu qoran. Sheeg lambarkaa lagu leeyahay, waa ka lambarkaas. Iyo ka lambaradii la bixiyo waa lasoo sheega, qofka aanan bixina baxaa lagu leeyahay. Tikada magaalada Muqdisho loo jooga. Marka halkii nin oo 800 laga qaaday meeqa ahaydeenaa idhi? Ilaa dhowr iyo soddon ahayn uu yidhi, ilaa dhowr iyo soddon nin oo nin walba 800. Qaar ganacsatada magaalada waa naga badnaayeen yidhi, qaadaa waxay bixin jireen 200 iyo $300 bishii bixin jiray. Meeqaa laga qaadaa 3 bilood iyo 4 bilood markii lagu dhufto? Wuxuu yidhi lacagaan inaba caadayan halkaas kusoo bixinay. Maxaa u bixiseenaa idhi? Ma nimankaa niman cusuba mayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa deegaanka Marargur ee canshuurta hore loogu bixin jiray ayaa waxaa loo soo raray ceelasha biyaha, ceelasha biyaha. Marka xafiiska maa layna geeyaa idhi. Waxaan rabay inaan weydiiyo tilmaamta saxda ah oo hadhowdiina aan la xiriiro saraakiishan booliiska ama nabad sugidda, aan siiyo xogta, aan idhaahdo halkaas deegaankaasi ku yaalla. Markii deegaanka keliya aad tilmaamto ama xaafadda aad tilmaamto waa la soo helayaa, baaritaana la sameynaya, rag dharcadaa la dhigayaa meelaha warwareega, waa la weydiinaya dadka, waxaa la leeyahay tartiib adiga si aan ma raba inaan inta ka sheegay adi anyway waa la soo ogaanaya. Marka ii tilmaama niyo, wallahi makuu tilmaami karuu yidhi. Ceelasha biyaha meel ah deegaana aan baabuur ku leexana waddo, gaariyaasha halka dhigtaana la yidhi, waa lugeynuu yidhi, waddaan ka baxnuu yidhi, waddo kalaan ka baxnuu yidhi, meel oo waxaa nala fadhiisiyo yidhi oo isha geed qoracyo ku yaalaan oo weyn oo hoos weyn leh oo waddo dheer oo xagga aadaysa ay ku taalu yidhi. Marka ma caddayn karuu yidhi meesha uu yahay, ma sheegi karo. Isla waddadii ma naga bixin, xaggaasay naga soo bixin. Nimanka niman waa kaarto badan wa waddadii maa meel kale laga soo wareejinayo, gaarigii xaggana lakugu keenay. Waxaa la yidhi kuwa darawalada wacee laamiga geeska geeyaa la yidhi. Marka qof walbana waa cabsi karaa yidhi, ma keeni karo yidhi, hadda meesha tagna xataa ma keeni karno yidhi. Ninaan nawado yidhi, ninaan nawado yidhi, meesha nagee naga leexiyo yidhi, oo teleefon lagu hagay. Ninkaasna wuxuu ku jiraa yidhi ganacsatada tikadu ku jiraa yidhi. Marka waxaa yidhi tikada keliya miyaa? Mayuu yidhi, annaga waxaan ahayn yidhi dhowr iyo toban camal aan ahayn yidhi, eelaboorkana dhowr iyo toban camalaa ka socday, suuqyadana waxaa ka socday yidhi dhowr iyo toban. Adiga waxaan ahayn yidhi soddon iyo xoogaa qofood ahayn yidhi, soddon iyo xoogaa qofeed. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan. Waxaan weydiiyey xataa su-aal, waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaaliya daawanaysa. Haddaad igu cusubtahay YouTube subscribe saar, gambareelka furo, kaaga mahad celinaya. Su-aashaan weydiiyaan kuu sheegaya. Waxaan weydiiyey marka muxuu yidhi? Al-Shabaab is watching. Wallahi ilahi ima taqaanid ba brother aniga. Marka Al-Shabaab iska dhaafa, calleera xataa agteeda ma imaan karo brother. Laa ilaha illa anta. Dadka aqoon Dadku haddii aqoon isku leeyihin waa ficnaan lahayd, moogta. War aniga anaa saas usoo qabta Al-Shabaabka ay sheegaysa, anaa raadiyey, brother. Laa ilaha. Marka waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan u sheego, maxaa la dhahaa, adiga hadda yaan intaa sawirkaa qaado booliiska u gudbin, ergaas hadda waa lagugu qabsanaya. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan idhaahdo, nimanku waa niman noocaas. Waxaa la rabaa marka dowladdu waa weydiiyey, su-aashaa weydiiyey waxay tahay, maalin dhaweyd ninka laga qabtay tikada magaalada Muqdisho ee naloo sheegay ma yahay ninka saxda ah ee canshuurta qaada? Wuxuu yidhi ninka hortaas ma caddeyn karo ninkaas in hore canshuurta loogu dhiibi jirin, laakiin annaka waxaa nawadu yidhi nin aan u malaynayo inuu yahay ganacsatada tikada, telefon keligiis le lasoo wacayo dhahay, keligiis ayaa soo wacayo yiri, keligiis ayaa soo wacayo dhahay. Ma fahamtay? Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan u sheegay dowladda inaan iraahdo arrintaas waxaa laga qabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan la hadla. Aniga ma dhahayo taliyaha booliiska loo diro, waxaas aniga waxba uma dirsadaba. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdaas dhan labadoodan ka taageeraaba, labadoodan aan fariinta faraya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, ganacsatadii suuqa Bakaaraha iyo tikadii iyo meeshii canshuurtiina way laba meesha laba dowlad maa ka jirta? Maya, waa ciidamadii dowladdu 24-ka saac ee militariga waa dhimanayaan. Maanta waxaan page-kayga soo dhigay gabar si toosa ugu jirta dagaalkii beriga, waa gabar oo dhashiika saas ridaysa, meesha koraan soo dhigay, waa dagaalkii Awdheegle. Fiiri, waxaa la rabaa damiirka gabadhaas ay kula dagaalamayso iyo sidaasay u dagaalamayso iyadoo gabara oo dhashiika ridaysa inay Al-Shabaabna magaalada Muqdisho canshuur ka qaadaan, wax macquul gelaya maaha. Waxay gabadhaas u dagaalamayso waa dadka magaalada Muqdisho jooga inay seexdaan, dadka magaalada Muqdisho jooga inay seexdaan. Haddaad igu cusub tahay, please, waxaan codsanayaa. Horta ani waan arkaa dadka Facebookyada share garay, dadaa i daawanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku ballan qaadaya, wallaahi soo dhaarma inaadan beri dambe i daawanayn. Markaan live-ka ka baxo, inta qofooda share garaysa waa arkaa, inta qofooda. Horta waxaan weydiinayaa dadka qaara waxay moodaan dadku inaysan waxba aqoon. War YouTube-ka haddaad subscribe saarto, horu iga soo dhacaya meeshaas, wuxuu leeyahay Axmed subscribe kuu saaray. Fiiriya, Axmed subscribe kuu saaray. Qofka share gareeya Facebookayga meesha koraan ka arkaya inuu qof hebel share gareey. Maxaad iga fiirsanaya ani? Horta kuwa qabiilaadka Axmedoobiya kuwa ka hadlaya aad saaki, kuwa Axmedoobe saa ka hadlaya aad. Aniga magaalada Muqdishoan qorshaheeda wataa. Markay magaaladu nabad noqoto, haddaa mar dambe aragtaba waayde noocyadana saasa ogolaa, iyadoo tartiiba block dhab lagu siinaya, dib dambe ma arkaysa. Marka dib dambe iskuma daawan doona hadduu Ilah yidhahdo. Dib dambe waa kaa yow qasab miya? Hadhow ay arki doontaa qasab inaad tahay, mar dambe ay daawan doontaa. Qof walba saasaa u gelaya, wax naga kaa dhexeeya male. Qasab miya marka ay leedahay Facebook anaa leh, maxay i daawanaysaa? I daawan maysid, barnaamij dambana arki maysid, block dhab. Asxaabta igu cusub ee friends-kayga ee barnaamijyadeeda secel, Bashiir waa kuu jeedaa, ila Wardhigley, walaalkay macaane iga weyn, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado, haddaadan barnaamijkayga rabin, waa saaray, waa saaray Axmed ba Ducaale, waa saaray brother. Wallahi is iigu jirayn iyo billahi is iigu jirayn, waxaas aniga ma wada shaqayn doono. Wuxuu rabaa inuu aniga intuu war iga helo, ka dowladda caynaya war ka helo, ka qabiiliistaha inuu war ka helo, ka Xamadoobe taageera inuu war ka helo, ma socayso. Anigu ma laygu jirayo Facebookeyga dadka dowladnimada jecel oo Al-Shabaab. Aniga Al-Shabaab aan la dagaalamaya. Gabadhaas ayaa iga fiican, wax maanta iga fiican gabadhaasa ka jirta. Maxaa yeelay Awdheegle dhishi ka dul saarantay ridaysa. Wallahi oo billahi oo tallahi, sharafa iga mudanta, sharafa iga mudan tahay gabadhaas ciidamada Danab ku jirta, sharafa iga mudan tahay. Awdheegle dhishi ka saas ridaysa. Allah ku sharaf. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa adoo nabad qaba, caafimaad le, inaad soo guulaysa, dalkaagana dib ugu soo noqoto hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka barnaamijkayga haddaa jecesha waa Facebook inaad share garaysid wa. Qof walba oo live ku jira markaa aragto ninaa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xaaskiisa caynaya, qofaa u share garaynaya, ii share garay xataa ma dhahayo. Fiiri, markay hadlayan waa arkaa, aniga ii share garayaan dhaha, iyo kamaba hadlayaan. Maxaa yeelay dadaa waxay rabaan inuuba qofkaas caayoba oo ku qasbay inay share gareeyaan. Marka waa ku qasban tahay. Anigu waxaan gungaar waa waxaan wad hadda kabacdii barnaamijyada aan diyaarayo waxa waa gungaar. Gungaar waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilah yihahdo, waa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Dadaan qabara ayaan u samayn doonaa oo camera In la duubo oo gungaar camal qaabka ay meelaha u tagaan oo kale. Barnaamijyada markay isku dhaafin, YouTube-ka isku dhaafin, subscribe saar, gambaleelka furo hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ganacsato 30 iyo dhowr ah oo 39 ama 38 ku dhawaada oo laga qaaday min $800, waa meeqo isku dhufsaday ninki? Dalkii masiiba haysata. Waa weydiiyey marka, waxaa idhi: marka ceelasha biyaha aad ku dhiibaysiin Al-Shabaab, ma ceelasha biyaha joog mayuu yidhi guddoomiye? Waa maxkamadii canshuuraadka ee Al-Shabaab ee maxaa lahayay, Mubaarak la soo raray, tii Mubaarak deegaanka waxaa la yidhaha Shabeellada Hoose ku taala, cid walbaa taqaan Mubaarak. Waxaa loo soo raray ceelasha biyaha. Waxaan codsanayaa marka in dowladda la gaarsiiyo in ganacsatada tikada ee canshuurta bixisa lasoo xirxiro. Dalkan saan ma lagu, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saan wuxuu moodaa in dowladnimo lagu gaaray, ma lagu gaaray. Dalkan dowladdii alala maamulaya. War Sheekh Shariif oo ka liita dowladnimada sidaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi male la maamulin jiray. Muxuu yidhi? 2400 khabiir, waa $2400 ay one day qaateen, one day qaateen, one day qaateen. Bisha dambe waa wacayaan, one day aruursanayaan. Waxaa lagu leeyahy mataqaanaa, micnaha busy aan nahay, 3 bilood isku bixi oo lagu waca. Waxaa lagu leeyahy 3 bilood hore usoo qaad, 3 bilood hore usoo qaad. Firi, one day $2400 ku qaateen one day, oo ay raashin iyo cunto iyo rasaas iyo balaayo dhan ku gadanayaan oo cunaqabateyn in la saaro waayo. Markaa aragto dal la cunaqabateynayo, waa inuu uusan wax lacag helin. Wallahi oo billahi tallahi inaan been kuu sheegin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, haddaad ogolaatiin in dalkan laynku maamulo, waa mahadsantahay, thank you. Waa hortiis ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ku jira oo dhimanaya, oo saaka ra-iisul wasaaraha uu ugu tegay kuwii laga soo qaaday Ow Dhiigle isbitaalka, maxaa leeyahay, Adurqan uu ugu tegay ee Turkiga ee lagu daaweynayo magaalada Muqdisho, canshuurtii magaaladana dadkii laga qaadayo, macquul ma? Waa rutiis Bashiir, Allah ku xafido Bashiir, waa mahadsantahay, thank you. Waa rutiis in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay oo gabar ay ku jirto ay dagaalamayaan, oo ay gabar aad arkaysa dhishiika ku dagaalamayso, aad arkaysan wiilal Danaba oo dagaalamaya oo Al-Shabaab la dagaalamaya, in canshuur magaalada Muqdisho Al-Shabaab uu ka qaado, macquul ma? Wallahi macquul ma in maalin walba wiilal dhalinyara oo dhaawac oo ciidankeeniya oo Danab iyo xoogga oo maalin walba naloo keenayo magaalada Muqdisho oo kusoo dhaawacmaya, inaan magaaladan ku seexano nabad, inaan beerta nabadda tagno oo aan Liido tagno kusoo raaxaysano, wiilashaas securit ka dhigay ee ilaa hadda Al-Shabaab sii bursanaya, in magaalada Muqdisho canshuur laga qaado, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr, macquul ma? Macquul ma? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamadii canshuuraadka ceelasha biyaha la keenay waa xog dhammaystiran, waa soo raadiyey, waa dhammaystiray, ayaantaa dhan waa ku waday. Ninkaas ganacsado waa xogtaan soo siiyey, $800 laga soo qaaday. Been ma kuu sheegaya, mar dambana aadi maa yiri hadduu Ilah yidhahdo. Ha dhaartaan, ha rabaan, hadday rabaan ha dhaartaan, mana bixinayo dhi canshuur dambe. Wallahi waa geesi geesi dhahay. Sababtaa waxaan isku dayay yiri inaan laba markab, laba konteenar qariyo. Labadii konteenar laykan magacyadoodii alaabtii saarneed yiri waa dafiru yiri, anima jooginu yiri, waa balaayaan keenu yiri. Keliya iyakana waxaa ka qaldoontay maalintaasu imaanaya inuu isaga joogo. Hadday ogaan lahaayeen waa dil lahayen, qoorta iga goyn lahaayeen yiri. Waxaan ku adkaystu yiri in aan macnaha aniga maalintaas joogin labadaas markab. Marka waxaan codsanayaa, please and please, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 24-ka saac dagaal joogtaa, oo maalin walba kaneecada banaanka ku cunayso, oo boqolkooda dollar ay leed ay gaarto, oo maanta cunto ku filan aan haysan, maanta guryo kunteynara aan haysan, in magaaladii Muqdisho gudaheedii Al-Shabaab oo canshuur ka dhex qaado, wax macquul gelaya maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wax macquul gelaya maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, haddaad moodiin dalkan saan ma maaha, dalkan saan ma noqon doono hadduu Ilah yidhahdo. War ma ahayn Sheekh Shariif, ma ahayn Sheekh Shariif magaalada Muqdisho canshuur ma lagu qaadi jirin, Xasan Sheekh ma lagu qaadi jirin. Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysanayaan hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho laciif, way ka soo cararayaan duurarkii 24-ka saac Shabeellada Hoose, Shabeellada xoogga dalka Soomaaliya, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaalida dagaal ku wada oo maalin walba deegaan hor leh. Maanta deegaano hor leh sii qabsanayaan, waa sii socdaan ciidanka. Al-Shabaab waxay usoo guurayaan magaalada Muqdisho, xafiisyadii dib looga furaya, xafiisyadii diiwaangelinta maqle, xafiisyadii canshuuraadka maqle, xaggee ku yaalaan ceelasha biyaha, Afgooye, Wardhiigley, Howlwadaag? Macquul maaha. Aaway shaqadii hay-adihi ammaanka ee gobolka Banaadir? Aaway shaqadooda? Aaway? Macquul maaha, macquul maaha in dhalinyaradeenina ay ku dhimanayaan Awdhiigle iyo Beriire iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Al-Shabaabna ay soo yimaadaan, yidhahdaan nimankii ganacsatada intii loo waco, aye imaada meeshaan, xaggee imaanaa? Ceelasha biyaha soo socda, anaa ini haganay, soo raac hebel. Xataa waa la aamini waaya. Firi, hal ninaa loo soo diray ilaa la hubiyo meesha ay joogaan. Nimankii kale amiirada u yimi, waxaa loo keenay liisaskoodii loo keenay oo la yidhi intaasoo marka container ini yimi, intaasoo maalina ini timi, bixiya shan container, saddex saddex container bixiya. Macquul maha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran waxaan leeyahay, dalkan saas ma lagu maamuli karo. Dalkan saas ma waddan la xiray iyo ma lagu maamuli karo. Dalkan waxaa lagu maamuli karaa hay-adihi ammaanka ee gobolka Banaadir oo shaqadii loo idmada qabsaday. Taliyaha maxkamadda sare ee gobol, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maxkamadda sare waa in loo madax baneeyaa. Bush bush in loo waa la kala baxa, waa la soo qabanaya, waa la dilaya, ma la xukumaya? Waa la xukumay ninkan, dil toogashaa lagu xukumay, tiirka geeya. Maxaa xabsiga loo geenaya? Ha la dilo, ganacsatada la soo qabto. Dalkan waxa waaye haddaan magaalada Muqdisho wadda la xiray iyo askari baawur caasi wax ku qabtay iyo maaha, waxaan amni maaha. Waxaa la rabaa sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dagaalamayaan in dalkan loo badbaadiyo, in dalkan loo badbaadiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iga gaarsiiye, walaalayaalow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariintan iga gaarsiiye, iga gaarsiiye please. Ciidanka maalin walba ku dhimanaya Bariiri, Ow Dhiigle, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Masagawaa, Ufurow, dhalinyarada ku dhimanaysa ee maalin walba Al-Shabaab ceersanaya. Waad aragteen dagaal 2 saacadood socday, 2 saacadood dagaal socday, shan wiiloo dhalinyaraa nooga dhimatay Awdhiigle, shan wiiloo dhalinyaraa nooga dhimatay, tobaniyana waa nooga dhaawacmeen. Macquul ma taha marka in la yidhahdo Al-Shabaaba magaalada Muqdisho canshuur ka dhex qaaday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ii soo sheegay ganacsade magaalada Muqdisho jooga ee tegidda magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Wuxuu ii sheegay in looga wacay ceelasha biyaha, $800na laga soo qaaday. Bal fiiri, wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, please, fadhiga ka kaca. Dalkan wuxuu u baahan yahay in hore loo wado. Dhalinyarada gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir dowladday taageersan yihin. Maantana ma haystaan, maantana ma haystaan wax ay ku farxaan, maantana ma haystaan. La yirahdo dowladda waa shaqaynaysa, nalalaa naloo furay, waddooyinka waa naloo furay, ma jirto. Waddooyinkii oo xiran ayaa magaaladii Muqdisho dhexdeeda waxaa looga wacaya ganacsadaha suuqa Bakaaraha, leeyahay ceelasha biyaha lacagta ku bixi. Lacagtii lagu bixin jiray Masagawa ayaa waxaa lagu bixinaya ceelasha biyaha. Macquul maaha, macquul maaha, wax macquul gelaya maaha in dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay 24-ka saac dagaal joogtaa, dagaal aan kala go' lahayn, shalay iyo daraad iyo tii ku xigtay iyo maanta dagaal ay sii wadaan, deegaano hor lay sii qabsanayaan. Dagaalka waa socdaa, maa dagaal istaaga maaha. In haddana la yidhahdo magaaladii Muqdisho gudaheedii ayaa nimankii canshuur dadka aruurinayaan maaha. Waxay u dagaalamayaan oo dagaalka usii wadaan in magaalada Muqdisho aan ku raaxaysano, inaan gaari qurux badan ku wadano, inaan magaaladii xeebtii Liida intaa tagna aan seexano ayuu ninkaas u dagaalamaya. Wallaahi oo billahi watala wuxuu dagaalamaya waa sidaas. In la yidhahdo marka dadkii aad u dagaalamaysiin oo u dhimanaysiin magaaladii gudaheediyaa lagu dhibaya, guddoomiyahoodii gobolka Banaadir aa lagu dilay, shacabkoodii qarax lagu qarxiyey, canshuurtiyaa lagu qaadaya. Mama mama mia, mama mia, mama mia, Farmaajo Kheyre maya, ma soceyso, ma soceyso. Farmaajo Kheyre ma soconayso. Axmedoobe iyo Galmudug iyo hanugu mashquulina, hanugu mashquulinina. Gobolkan Banaadir wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad in lala yimaado. Waxaana dhalinyaro dowladda taageersan, waxaana dhalinyaro horumar raadinaya, waxaan nahay dhalinyaro taageersan dowladda nabadii nolol. Waxaan rabnaa in dalka hore loo socodsiiyo. Macquul maaha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyre hadda hala weydiiyo, ma macquul miya in 24-ka saac wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xabad ku socoto oo maalin walba deegaan hor leh meed ay ka soo qaadayaan, ay deegaano sii qabsanayaan, oo nin walba aaminsan yahay inuu ku dhimanayo? Wallahi oo billahi watala waa la dhimanaya. Maaha waxa meesha waddo la socda maaha, xabada iyo seven iyo baasuuka laysdaba wata, waa la dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya. Waxay waddadaasoo dhan u marayaan in Al-Shabaabka magaalada Muqdisho laga xoreeyo. Haddii la yidhahdo waa laynii soo daba maray ceelashii biyaha dadkii looga yeeray oo lagu tirakoobaya oo canshuurtooda lagu qaadaya, wax macquul gelaya ma. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax macquul gelaya ma. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iga gaarsiiye fariintaas. Waa gungaar, waa barnaamij dhammaystiran, waa 38 ganacsataa oo tegidda magaalada Muqdisho, eelaboorka, ganacsatada suuqa Bakaaraha, ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho iskugu kooban yihiin. Waxaa la geeyey ceelasha biyaha, waxaa laga qaaday lacag canshuura laga qaaday $2,400 wiilkaa isku dardaray.
Oo calaa nin $800 laga qaaday. Ma umalaynayo, maaha qaladu isku dara umalaynaya. War waa calaa nina $800 laga qaaday. Laba qofooda waxay tahay 1800 baraada. Ma waa la taadi? 38 qofood waay wuxuu isku daray, maaqaan. 38 qofood waay, 38 qofood, sideed qofood keliya dhowr kuna baraada. Macquul maaha, macquul maaha. Waxaa la rabaa waa $240,000 umalaynaya hadday saas tahay, mise haddaan qaldanayn. Waxa waaye 38 ganacsataa oo midka ugu dhow laga qaaday $800. Macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha wallahi. Lacagtaas waa laga qaadi lahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaalida la siin lahaa. Ganacsatadaas dhebelaa laga qaadaa hadda, dhebel, dhebel hadda, dhebel aa laga qaadaa. Waxaa la rabaa in lasoo qabto, waxaa la rabaa in la yidhahdo adi meeqaa biib? $800. Saaxiibkii xataa laga soo qaada $800 kaloo bixina si loo badbaadiyo. Kulli intii soo bixisa dhan waa lasoo qabanaya, intoo kalea laga qaadaya, ciidanka xoogga dalka Soomaalida la siinaya. Lacag aada u weyn, lacag aada u weyn. 38 ganacsataa oo midka ugu yar laga soo qaaday $800. You can imagine, you can imagine, wallahi you can imagine. Waxaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saaro. Sheekh Jaceylka waa igu cusub yahay, Mustafa waa igu cusub yahay, Sheekh Jaceylka dhammaantii waa dad badanaa igu cusub. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambarelka fur adigoo maasan. Sami waa kuu jeeda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran, waxaan ka codsanaynaa shacabka labadiina in taageersiin. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, maanta ma ii muuqdo guddoomiye. Maanta dadka fiiri, dadaa waxay leeyihiin, fiiriya, magaalada Muqdisho maxay dhagaxanta u xirantay? Magaalada Muqdisho maxaa ninka askarigaa dadka qoriga ugu qabanaya? Magaalada Muqdisho maxay amni u noqon lahaday? Waxaasoo dhan waxay amni u noqon lahday shacabka gobolka Banaadir degan ma aysan dooran guddoomiye gobol, ma aysan dooran guddoomiye degmo, ma ays. Waxaa la rabaa, fiiri, macaa waax guddoomiye waaxid xataa inuu ku yimaado doorasho, guddoomiye waaxid inuu ku yimaado doorasho, ay dadkuna ay yidhahdaan aawe guddoomiyihii ninkaan wara qashin magaala xaafadii amni darro waay. Saasaa la iskula xisaabtami karaa. Magaalada markaasay nabad noqonaysa. Anaa inii sheegay, magaalada Muqdisho qofkii sugaya inay nabad noqoto, waxay nabad noqon doontaa hadduu Ilaah yidhahdo markaan codkeena qof ku doorano. Allah ka dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaan cod doorano oo qof aan doorano, maalintaasaa la kala bixi doonaa. Laakiin intii nin jeclays ninaa saaxiibkeeya wuxuu yidhi $30,400. Maasha Allah, $30,400. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada u baahnaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada u baahnaa in dhebel looga qaado. Waa wallahi lacag aad u badan, waa lacag aad u badan, waa wallahi lacag aad u badan. Waa Soomaali masiibada iska haysato wa in Al-Shabaab uu ka qaato $30,400 in ganacsatadii laga qaato oo wiigii hore xaggee loo qaatay? Ceelasha biyaha looga soo qaatay. Fiiri, ceelasha biyaha dowladda xukunta. War waxaan horaan kugu sheegay, waxaasoo dhan ciddii lagu ogaado, waxaasoo dhan ciddii lagu ogaado in waxaa la rabaa laamiga lagu dilo. Tag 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 tag, carruur maaha, 30-ka tag daarto. Maxaa yeelay ninkan wuxuu raalli ka noqday in carruur iyo maata la lahayo. Al-Shabaab ficilka ay wadaan haddaan lagula xisaabtamin, qaabkay u dhaqmayaan, say dadka u laynayaan, say dadka u dilayaan, kii lasoo qabto haddii la dilo, kii lasoo qabto la xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma socayso, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas gaarsiiyey. Anigu waxaan rabaa inaa idhahdo macquul ma aha in dhalinyaradiina ay ka dagaalamayaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo dagaal joogta oo ku socdo, magaalada Muqdishona canshuur looga qaadayo shacabkii. Macquul ma? Muxuu u dagaalamaya ninkaas? Noo soo celiya ninkaas. Dagaal kale aan aabagalnay mar kale inaan dib u qabsanay Shabeellade, ninkaas noo soo celiya, magaalada Muqdisho keena, ha xoreeya haddana mar labaad. Saasaa la sameeya. Maxaa yeelay waa masiibo qaran, waa masiibo qaran. Waxay lamid tahay, wallahi nabi ku sheegin, waxay lamid tahay gurigaagii iyo reerkaagii in la yidhahdo nin kalaa maamulanaya lamid tahay. Wallahi nabi ku sheegin, waa naagtii aqabtay iyo xaaskaagii in laguu soo sheego la yidhahdo gurigaagi ninaa macawis wata maalin walba ka soo kacay in lagu yidhahdo ay lamid tahay in laguu soo dabamaro magaalada Muqdisho wiilashii oo ka dagaalamaya Shabeellada Hoose, Shabeelle, waa guryahoodii iyo carruurtoodii. Macquul ma? Macquul ma laguu soo dabamaro carruurtaadii iyo xaasaskaagi hala maamusho? Macquul ma? Wuxuu u dagaalamaya u dhimanayaa inuu dhalinyarada ama shacabka ama carruurta ama xaaskiisa rabo inuu hormariyo. Ba Ilaahayn ku dhaari, ba Ilaahayn ku dhaari, wax macquul gelaya maaha.
In dhalinyaradii ay ka dagaalamayaan Shabeellada Hoose, Shabeellada xaasaskoodii, carruurteed magaalada Muqdisho jooga, haddana la yidhahdo canshuuraa laga qaadaya oo Al-Shabaab ay ka qaadaysaa, maxay kula tahay? Adeerkiis waa adeerkiis, wiil ka dagaalamaya halkaas ee canshuurta ninka bixinaya ee tegada jooga waa adeerkiisu. Macquul ma ku tahay in adeerkiis $800 laga qaado marka cunug ka dagaalamaya? Muxuu dhimanaya horta? Muxuu dhimanaya haddii Al-Shabaab lacag la siinayo oo la taageerayo? Muxuu ninkan duurka ugu dhimanaya? Waa in waa la isweydiyo. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la taageerayo u baahan yihiin, in la garab istaagay u baahan yihiin, in waxaa la rabaa ciidamada dowladda ee amniga gobolka Banaadir haysta, booliiska iyo nabad sugidda iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, ma shaqaysiina, shaqeeya. Shacabka loo shaqeeyo, hurdada ha laga kaco, shacabka hurdada ha looga kaco, ha la soo qabto nimankan, waa naqaanaa. War aniga ii dira, aniga shaqaysiiye, aniga ii dira, anaa soo aruurinaya. Wallahi wabillahi taala, anaa soo aruurinaya, shaqa halaysiiyo, anaa soo aruurinaya, waanaa keenaya. 24 hours aa lagu keeni karaa. Bakaaraha hal ganacsiyaa la hadle, waxaa leedahay wax walba anaa ku habeenaya, lacagtan anaa ka wara'iis, waxaan lacagta Al-Shabaab ay kaa qaada anaa kaa bixinaya. Tell me what the people that's it. Dhag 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 dhag, waa la soo qabanaya, brother. Waa easy, waa easy, waa easy waxaan. Laakiin lama rabo in dadkan wax loo qabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, please and please, waxyaabahaas kale yaysan qulubteena gelin, yaysan nagu soo noqon. Ha la yidhahdo waa lasoo xiray ganacsatadii tegada, kuwii Bakaaraha, kuwii elaboorka, ganacsatadii dhan waa lasoo xiray. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka cid walbo i daawanaya, Cabdullaahi Yariiso waa kuu jeedaa. South Africa waa la ii sheegay xalay iyo ii sheeg maxaa la dhahayay iyo maanta ilaa xalay ilaa shalay in boobu ka socday. Waa waryaheena South Africa jooga, Cabdullaahi Yariiso, waa ku salaamay saaxiib, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Haddaad diyaar tahay warbixinta ana siinaysidna waa ku dhegeysanaynaa. Waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo South Africa shalay ilaa xalay ilaa saakay ganacsatadii Soomaali badanaa lagu dhacay iyo ajaanib, boob badanaa ka dhacay, waa la boobay hanti badan. Wallahi South Africa waxaa iga soo gaaray arrin aada murugo u lah. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa sawirro iisoo diray. Ganacsato Soomaaliyeed xalay ila soo xiriirtay, boob aada u weyn leefka markaa ku jira xataa yaraa noo sheegay, boob aada u weyn ayaa ka jiray, boob aada u weyn. Weriye waa ku salaamay, weriye waa ku salaamay, Cabdullahi Yariiso waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin aan gacmahaas qabsanno. Dowladnimaana wada deeqda. Qaran qabiil ma noqdo, qaran qabiil ma noqdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay saaxiibkay?
Waa kuu fiicanaa, xaaladda ka hor ma lay maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, si fiican. South Africa miyaa mise waa ka
Alxamdulilah, ku wanaagsannaha, maasha Allah. Leefkaagana aad baan ugu xiranaa, maasha Allah, warbixinadaadana aad baan ula socdaa.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Hadda South Africa maa joogtaa mise waa ka tagtay?
Yo, South Africa, Johannesburg ayaan ku joogaa.
Haye, maxaa u ahayd warbixin naga siin kartaa boobkii shalay ilaa xalay ilaa saa ka socday?
Wallaahi habeennimadii xalay boobaa ka bilowday deegaano hoos yimaada magaalada Johannesburg, siba deegaanada Soweto oo ay Soomaalidu ay ku ganacsato. Inta la ogyahay ilaa haatan waxaa la boobay ku dhowaad 10 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah, walow ay jiraan ganacsato kale oo ajaaniib ah oo iyana lagu boobay deegaankaasi. Xaaladda ayaa ah mid aad maaragta cabsi u leh dadka ajaaniibta ahna deegaanada tuulooyinku ganacsato. Xalay ilaa haatan aan kula hadlayo alaabahooda ama ganacsigooda waxaa loo soo daadguraynayaa xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Meve magaalada Johannesburg. Marka rabshadahan ayaa waxay yimaadeen kadib markii ciidamada ammaanka toddobaad ka hor ay howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Johannesburg, meel ajaaniibtu ay aad ugu ganacsato, siiba dadka Itoobiyaanka ah ee deriska aynu nahay. Waxaana halkaasi ciidamada ammaanka markii toddobaadkii hore ay howlgalka ka fulinayeen weeraray dad ajaaniib ah oo aad u dhagaxayay, ciidamaduna ay u suurtageli weysay. Marka boobka xalay ka bilowday deegaanada sabab u ah rabshadihii ciidamada ammaanka dadka ajaaniib. Marka Arrimahaasaa maaragta keenay.
Marka wax la boobay ajaanib mayaa u badan mise Soomaaliya u badan? Dadka la wada boobayey ganacsato wada dhan miyaa?
Dad ajaaniiba oo Soomaalidu qayb ka tahay, qeybay ka yihiin dadka la boobay, maadaama ganacsiga dadka inta badan ku leh deegaan.
Ma tuulooyin miya mise waa Johannesburg meesha dadka lagu boobay?
Waa Johannesburg.
Waa Johannesburg, waa meeshaas dad ma lagu boobi jirine, ma hadday bilaabatay Johannesburg?
Johannesburg keliya magaaladan ka hadlaynaa, deegaanka waa Soweto, waa mid ka mid ah deegaanada dadka ajaaniibta ku leeyihiin. Marka mar kastaa lagu boobaa, laakiin boobkan boob ay maaragta ay la qabaan dadka ajaaniibta oo keliya, dadka Soomaalida aan lagu boogsanaynin, maaragta lagu bartilmaameysanaynin waaye. Xaaladdu hadda weli waa cabsi. Waxaa goordhow la filayaa in maaragta ay halkan ay soo gaaraan safiirka dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi bulshada kala qayb qaadato.
Marka meeqaa dukaanada Soomaalida? Ilaa 10-aa sheegtay in la boobay. Ma dukaano iska yar ahaa mise hanti aad u badan ayaa lagu boobay?
Wallaahi niyow, dukaamada la boobay sida tirada hadda la og yahay ee la shaaciyey 10 dukaan ayay dhan yihiin. 10-kaas dukaamana waxay ahayd 10 dukaan oo dabcan dukaamada Soomaalidu ay ku ganacsato oo ah dukaaman aad u weyn oo runtii hanti maaragta culus ku jirtay.
Wax ma laga ceemiyey marka dukaanadaas la boobay? Wax alaabo laga ceemiyey ma jirtaa mise gebi ahaantoodba waa la wada qaatay wixii alaabo ku jiray?
Gebi ahaanba dukaamadaasi cagta ayaa la marsiiyey oo wax maaragta laga ceymiyey ma lahan, laakiin waxaa iyana jirto in ka badan ilaa iyo 150 dukaan ama haddii 200 ku dhowaan lahayd oo ilaa xalay ilaa haatan aan kula hadlayo lasoo daadgureynayo si looga badbaadiyo rabshadaha xilli kasta la filan karo in halkaasi ay maaragta ay ka bilowdaan ama dadka ajaaniibta ah lagu beegsado. Hadda aan kula hadlayo weli dhaqdhaqaaq iyo cabsi xoogan ayaa ka jirta deegaanadaasi ee tuulooyinka ah oo Soweto ay ka mid tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda dadku way iskaga soo qaxayaan deegaanka oo alaabta lee soo raranayaan, meesha rabshado inay kasii bilowmaana laga cabsoonaya. Marka ma alaabta guryaha la geenaya mise dukaano kale horlaa lasii geenaya?
Alaabta waxaa loo soo daadgureynayaa xaafadda ay Soomaalidu ka degto magaalada Johannesburg oo ah meel Soomaalidu ay degto, tusaale sida magaalada Nairobi meesha ay Soomaalidu ka degtay Islii, meel la mid ah oo Soomaali oo ay ku xoogan tahay oo townka ah oo aan lagu xadgudbi karin. Halkaa ayaa alaabaha tuulooyinka ah laga soo daadgureynaya la keenayo.
Marka meelo la dhici kara maaha meelahaas?
Maya, meelo la dhici kara ma ahan. Waa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay oo ku yaala ganacsigii iyo maaragta magaaladii waaye, faras magaalada waaye, cid xadgudbi kartana malaha.
Shukri Yarisow Yarisow, Shukri waxay ku weydiisay in Soomaalidu ay isku adeegsato tuugada South Africa. Maxaa ka jira su-aashaas?
Mararka qaar falal dambiidiye noocaas ah ciidamada ammaanka waa ay sheegaan, laakiin inta la ogyahay xaqiiqatan oo la hubo oo hadda la sheegi karo ma jirto. Laakiin marka ciidamada ammaanka la weydiiye mas-uuliyiintooda oo la dhaho inta badan dadka ajaaniibta ah maxaa dhibaato loogu geystaa, waxa ay sheegaan in kiisas qaar ah ay hayaan oo falal la xiriiro in Soomaali iyagu ay isku adeegsato dad madow ah. Mararka qaar waa laga yaabaa, laakiin ilaa hadda wax caddeen ah oo sheegashada ciidamada ammaanku ay sheegeen lama hayo. Waana dhici kartaa.
Waa wax qarsoodi.
Laakiin waa dhici kartaa, laakiin waxa ka badan dilalka iyo dhibaatada kale ee dadka Soomaalida loogu geysanayo deegaanadaasi ay ku ganacsato. Marka waa dhibaato oo ay la qabaan dadka ajaaniibta iyo guud ahaanba dalka Koonfur Afrika oo dembiyada ay ka yihiin wax iska mar kasta dhaca.
Waayadii hore hadda waxoogaa waa soo yaraanayeen. Sidii waayadii hore Soomaalida loo dhici jiray maaha, hadda ayaantan xoogaa way yaraatay. Maxaa keenaa is leedahay yaraanshahaas? Ma meelihii kasoo guureen?
Wallaahi dilalka iyo dhibaatada dadka Soomaalida loogu geysta dalka Koonfur Afrika waxa ay soo socotay tan iyo wixii ka dambeeyey xilligii Soomaalidu ay ka soo hayaantay dalkooda, islamarkaana dalkan ay soo gashay, islamarkaana ganacsiga ay ka sameeyeen deegaanada tuulooyinka ah. Dilalka iyo dhibaatadan waxa ay dhacaan sanad dhammaadka, xiliyadan oo kale oo sanadka sii dhammaanayo ama xilliyada qaboobaha dalka Koonfur Afrika, oo runtii xilligaasi ay aad u badan yihiin dilalka iyo dhaca iyo maaragta in goobaha ganacsida la weeraro. Waxaana xilligaasi keenaya xilli qabow ah, ciidamada ammaanka inta badan aysan ka howlgelin oo cayow dadka iska xaroodaan, waxaana halkaasi ka sahlanaanaya in maaragta dadka la bartilmaameysto. Waxaa iyana dilalka iyo sidoo kale in goobaha ganacsiga la bartilmaameysto ay imaanaysaa xilli lagu sii dhowaanayo Decembertoo kale oo bilamaadka ah, oo dadka xabsiyada laga soo daayo dambiyada waaweyn dalka Koonfur Afrika, maadaama lagu sii dhowaanayo ama la gudagalayo maalmaha ciidda dadka aanan muslimka ahayn sida ciidaha Christmaska, taasina ay sahlanaanayso dadku dhalinyarada Koonfur Afrika inta badan aysan shaqaynin oo ay ku andacoonayaan in dhaqaalaha ay la wareegeen maaragta dadka ajaaniibta oo Soomaalida qayb ka taha. Marka mararkaasi ayaa laga yaabaa in dhibaato ay maaragta halkaasi ay ka dhacdo, laakiin xilliyada kale ee kuleelaha ah xilli waa dadku ay iska shaqaysanayaan, faldambiyadana aad bay u yaryihiin.
Haddaan su'aal ku weydiiyo, meelaha badanaa Soomaalida lagu boobo dukaano ajaaniba ku yaala sida aan aragnoo kale ama dadku ay soo sheegaan, meelaha Soomaalida lagu boobayo oo dukaanada ajaanibta ay ku yaalaan badanaa ma dhacdo in la boobo. Maxaa sababaa leedahay taas? Ma dadkoodii iyo dowladnimadoodii ama dadka safiirada meesha u joogaa dadka kala hadla, mise dhibaatadii dad ajaaniba loo geysto dowladda lagula xisaabtamaa? Dadku badanaa waxay yidhahdaan Soomaalida lela booba, meelaha lagu boobo Soomaali keliya dukaanadooda maaha, ajaanibaa ku taal, kuwa ajaanibka lama aado.
Waa mahadsantaa, waa sidaa sheegtay. Hantida la boobo ama maaragta meelaha ay dhibku ay ka dhacdo, inta badan dhibtu waxay ku dhacdaa dadka maaragta meeshaasi u badan ama ganacsiga ugu badan leh. Waxa warbaahinta Soomaaliduna ay target ka saartaa oo ay soo tabisaa dhibaatooyinka dadka Soomaalida loo geysta, maadaama warbaahintan ay tahay warbaahin Soomaali ah. Inta badan wariyaasha halkan jooga waxay tabiyaan keliya dhibaatada dadka Soomaalida loogu geysto. Laba ayaa keenayso: deegaanada oo iyagu ay ku badan yihiin ganacsiga, tusaale 200 oo dukaan hadday deegaankaasi ay ku taalo, 150 waxaa la Soomaali. Haddii meeshaasi oo boob ka dhaco, 50 haddii la boobo, waxaa laga yaabaa laba ka mid ah inay Etoobiyaan leeyihiin. Warbaahinta Soomaalida wararka ugu muhiimsan marka waxay soo qaadanayaan keliya dhibaatada dadka ugu badan ee ugu dhacda inay Soomaali tahay, 50-ka la boobana maaragtaa ee mowgii deegaanada tuulooyinka ah haddii mar boob ka dhaco ama jinsi nacaab waxyaabaha loogu yeero in dadka mararka qaar la nacaa jirto oo dadka Koonfur Afrikaanka ay shisheeyaha ay ku kacaan. Marka taasi ayaa keenaysa in dadka Soomaalida meesha ayay ku badan yihiin, mowgii dhibaatada dadka ajaaniibta way u wada siman yihiin Africa hadday ahaan lahayd, maadaama deegaanadaas dadka Afrikaanka bes ay ku ganacsadaan.
Gabar kale waxay ku tiri dhibaatada dukaanada layska ag furtoo kale, kaba soo qaado kale, adaa dukaan yariiso, anaa dukaan kale kaa ag furtay. Dhibaatada badanaa Soomaalida midda ay isku bartilmaamaystaan ama dadka isku adeegsadaan midaasa ka mid ay leeyihin. Iyada maxaa ka jira in Soomaalida ay dukaana iska ag furato?
Taas intaan u guda gelin, waxaa kaloo iyana jirto in xalay boobka dadka loo geysto waxaa ka mid ahaa 10-ka dukaan ee Soomaalida leedahay. Marka laga soo tago, waxaa dhaawac iyo maaragta hantidooda la boobay dad Etoobiyaan ah oo dhaawacna iyana loo maaragta la gaarsiiyey. Dhanka kale, su-aasha la weydiiyey gabadha weydiisa, mararka qaar waa ay dhacdaa in dukaamo layska agfuro haddana dhibaato layska aggeysto, laakiin dhibaatadaasi ma aha mid sii baada. Isla marka sida aad og tahay, Soomaali badana halkan ku sugan. Waxaa jiro, waxaa halkan ka dhisan maaragta sharciga waddanka. Waxaa jiro qabaa'ilo Soomaaliyeed oo Maaragta odayaal Soomaaliyeed haddii arrimo noocaas oo dhacdo in laba dukaan la iska anfuro, ma ahan mid dhibaato badan la isku gaarsiiyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkan haddii qofkan Soomaaliga ah qofkan kale ka ag furay, waxaa laga yaabaa haddii is afgaaraan in qabaa'ilka qofkan uu ka soo jeedo uu u dacwoodo, uu dhaho: "Niyo arrintan maaragta haddii aan sharciga waddankan iyo si kale aan ku xali waayo, ninka haliga xaliyo." Marka inta badan waxyaabahaas aad baa loo xaliyaa.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, maadaama wariyaasha magaalada ee South Africa jooga aad kamid tahay kuwa ugu firfircoon oo aad badanaa la xiriirtay safiirka iyo dadka madaxda meesha ka yimaada, weli wax qorshaa ma jiraa ganacsatada mar walba hantida meesha looga boobayay? Wax qorshaa oo dowladda ama safiirada meesha jooga ay dejiyeen in dalkan dib dadka loogu soo celiyo, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay, ma jirtaa weli ganacsato lagu dhaadhacshay inay hantidooda loo raro ama hantidooda inay gataan oo dalkii dib ugu soo noqdaan? Ma jiraan wax qorshaa oo waxaas ka diyaarsan?
Wax qorshaa oo ama budget hadda la dejiyey ma jirto, laakiin waxaad moodaa marka loo fiiriyo waddankan qofka markuu ka maqan yahay, dadka wararkeena dhegeysto, Soomaalida halkan waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateeyaa keliya marka laga soo tago. Markii laisbarbar dhigo dheef iyo dhib dadka Soomaalida ah halkan ay ku qabaan, markii laisbarbar dhigo 80% dadku halkan ku nool waa dad dhaqan maaragta dowladda Koonfur Africa weliba ay ku ammaantay dadka Soomaalida inay yihiin dad aan waddanka dambiye aana ka gelin, aan lagu aqoonin gadista daraagiska ama maaragta in ay dadka Soomaalida ay joogan yihiin. Waxaa lagu ammaana dadka Soomaalida inay dad shaqaysta, horumarka gaara waddanka Koonfur Africa, dhaqaala iyo maaragta in meelo hor maaragta deegaano tuulooyin ah ay ka dhigeen maanta degmooyin meelo lagu faani karo.
Laakiin Dalkoodii maaha dadku, dad ku dhasha maaha meesha, waa dad yimid oo Soomaali baxday oo tagtay oo ka shaqaysatay.
Marka Waxaan kaala hadlaa maadaama aad dhahdo qorshe ma jiraa dalka dadka la celinayo ama dadka laabanayo waa dad dhibaata meesha maaragta dhibaato badan ku gaartay, iyagu noloshii ka dhacay oo maaragta. Marka waxaan ka hadlaa 80% dadka Soomaalida waa dad inta awood ku leh 20, markii 80% ay dheef ku qabaan, dhibaatada soo gaarta waa 20. Marka dhibaatada soo gaarta wax lamaba ahanba markii loo fiiriyo horumarka iyo dhaqaalaha ay ku haystaan. Waxaa xusid mudan sanadkii hore xawaaladaha Soomaalida iyo maaragta dadka xisaabiya, waxaa la sheegay lacagaha ugu badan ee qurbaha laga diro in kaalinta koowaad ee ka gashay Koonfur Afrika lacagaha laga soo diro. Marka waa dad ku leh xataa hantiyo maguurta ah, dhulal ku leh.
Maya, laakiin Hadday u dhexeeyaan dadkii, hadday u dhexeeyaan dadka, hadday amni haystaan waa sax, laakiin dadki hadday u dhexeeyaan in hantidoodii hanti lacag lagu qiyaasay, kaba soo qaado kale 50,000, $60,000 dukaanay ku jirto tusaale ahaan, haddaad hal maalin ka lugayso, soo markaaga fiican in dalkaaga hooyo intaad timaadid aad dukaano kale ka fiican ka furato, maadaama maanta magaalada Muqdisho ay nabad tahay, la isku hadlayn karo maanta oo dalkiina amniga?
Waa tahay. Horta qof kasta asaa go'aan kale, dowladna waxay go'aan gaari kartaa dadka halkan jooga marka ay ayagu ay meel u baxsadaan ay waayaan, laakiin dadka hadda ayagaa go'aan kale weli, dowladda go'aanka ma lahan. Laakiin waxaan kuu sheegaa qofka dukaankaasi laga boobay, laga sii boobay, wiig ma xirnaanayo. Wiiga dambe dadka Koonfur Afrikaanka soo cabaadayo uu dhahayo: "Meeshan waxaan u baahanahay adeegii iyo horumar ka socday," maaragta soo cabaadayo TV-da ka hadlay. Qofka Soomaaliga ah shalay wixii laga boobay isla wix la mid ah yuu ku celinayaa. Marka xaaladii ugu dambeeyey iyo wararka ugu dambeeyey waa intaas, saaxib.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay weriye Cabdullaahi Yariisow. Wixii ku soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo waa kula socon doonaa, maadaama aan Facebook friends kaalahay. Wixii ku soo kordha xaaladda South Africa iyo Soomaalida meesha ka soo cararaysa iyo hantida, insha Allah waa isla soconna. Waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, thank you. Waa weriyaheena South Africa jooga, waa weriye madax bannaan, waa weriyaha uga afka dheer South Africa ee ka soo warrama xaaladda dalka South Africa. Wuxuu meesha u joogaaba in Soomaalida xaaladeeda iyo boobka Soomaalida iyo xaaladda South Africa isagaa noo soo tabiyey. Cabdullaahi waa weriye aad aan u aaminsanahay. Asxaabtayda waa ujeediin, waa wixii ku soo kordha sidaasaad ula socon doontaan hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaan ugu cusubtahay YouTube, subscribe saaran, gambareelka furo. Waxaan kaga tegayaa walaalkiin idin jecel, ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.